Inta xeebo maqan tahay, dadka iyagu xaqiran yahay, xabalaha madow iyo xabsiyada ka buuxa, ma xiseeya noloshee. Inta xeebo maqan tahay, dadka iyagu xaqiran yahay, xabalaha madow iyo xabsiyada ka buuxa, ma xiseeya noloshee. Xarbi baan wadaayo, dagaal baanu xayto, jiraha la daadshiyo, xabad baa gumaysiga xarigiisa lagu gooyey. Xarbi baan wadaayo, dagaal baanu xayto, jiraha la daadshiyo, xabad baa gumaysiga xarigiisa lagu gooyey. Xusulduubka shacabkiyo halalaha oona lafba xawli dheer maraayo, wixoroobi ciiduye ku xamdiya Ilaahay. Xusulduubka shacabkiyo halalaha oona lafba xawli dheer maraayo, wixoroobi ciiduye ku xamdiya Ilaahay. Xoroobi ciiduye ku xamdiya Ilaahay.
Walaal, aad baan u faraxsanahay, ma cabiri karo farxaddeeda iyo shucuurtayda. Waxaad aragtay inay intaasoo dad isugu yimaadeen xornimada Ogaadeeniya. Insha Allah guusha waxaa iskale shacabka dulmana Soomaaliya Ogaadeeniya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida idiin muuqata, waxaanu halkan u nimid inaynu codkeenna si buuxda ugu taageerno ummaddeenna dhibaataysan ee reer Ogaadeen meel kastoo ay joogaanba. Waxaannu u muujinaynaa inaynu nahay dad nool, xaqooda u taagan, u diraya kana seexanay.
Halgankaa xoogaysto, xaaladaadu wacaniyo, xidigaha maraayo, xilligiyo ayaankuba manta waa xaggeene. Halgankaa xoogaysto, xaaladaadu wacaniyo, xidigaha maraayo, xilligiyo ayaankuba manta waa xaggeene. Xoogeeda dunidiyo xerta caalamkoo idil xidhiidh baan la yeesho, xagga sare adduunyada waana la xurmeeyaa. Xoogeeda dunidiyo.
Waxaan u banaanbaxaynaa hadda wixii ka dambeeya development banaanbaxaynaa, insha Allah waana guulaysanayna. Ogaadaya ha guulaysato, ha guulaysato, ha guulaysato.
Waxaan maanta u taaganna halkan saaka ilaa iyo hadda ilaa iyo berri ilaa iyo maalmaha soo socda oo dhanba inaan insha Allah ku mudaharaadi doono halkan. Mudaharaadkaasoo ku saabsan inuu dhiigyaca Meles Zenawi uu joogo hotelkan agteena ah. Sidaa darteed marka ma yeelayno in uu na matalo dhiigyaca Meles Zenawi uu dadkeena laayo. Qabo waxaa iskugu dilayaa ninkan inaan ku mudaharaadno, sababtoo ah waa ninka waddankeena iyo dadkeena iyo diinteennaba soo mataqaanaa baabah ka dhigaayo, mana yeelayno.
Waxaan halkan u nimid waxaa weeyaan Meles Zenawi oo halkan shir u yimid.
Ayaan ku mudaharaadayna annaga oo ka xun dadkanaga iyo dalkanaga wuxuu uu ku samaynayo, isaga oo dilkii iyo dhicii iyo boobkii intiiba hadda ku daray inuu hantidii reer Ogaadeeniya iyo macdantoodii iyo uu isku dayo inuu dhaco, isaga oo kaashanaya dalal shisheeye. Marka maadaama aan anagu dalkii ka soo baxnay, waxaan u qaban karna waxaa weeyaan inaan muujino dareenkanaga, inaan codkanaga wax ugu qabanno, inaan barafka taagnaano, inaan ayaamo soo soconno oo wadamo kale ka nimaadno. Sida awgeed maanta run ahaantii shucuurtanada iyo dareenkanagu aad buu u kacsan yahay, iyada iyo ummadda Soomaaliyeed inta ay ku jirto arwaaxda bini'aadam, waayo qolofku waxa weeyaan waxuma qabto qofka bini'aadamka ah, arwaax baa ku jirta. Hadday arwaaxdaasi tahay mid shaqaynaysa oo soomaalinimadii iyo derisnimadii iyo diintii iyo islaamnimadii intaba dadka aan wadaagna ee Soomaaliyeed ee maanta halkan jooga iyo kuwa kale ee laga daawanhaya tiifiyada ama maxaan dhahay miidiyaha, waan u mahadcelinaynaa dhammaan. Waxaana kula talin lahayn oonu ka codsanaynaa inay u istaagaan qadiyadda Soomaalida reer Ogaadeeniya, iyada oo muddo fara badan dalkaas loo soo dagaalamayay oo qof kasta oo Soomaaliya awoogii iyo aabihiiba ay ku shahiideen ama ku dhaawacmeen, maal badan iyo hanti fara badan ay kaga baxeen Soomaaliya, oo qof aan maxaan dhahay dhiiggiisa ku daadan uuna jirin boqolaal sannadood, dhul Soomaaliyeedna uu yahay oo cidna laga xigin. Ummadda Soomaaliyeed aad baan uga codsan lahayn inay insha Allahu tacaala ka qayb qaataan difaaca dalkooda iyo diintooda iyo hantida waddankooda.
Maanta in maalmo yar ay u hadheen, maalmihii gumaysigu way dhammaadeen, insha Allah xorriyadduna way soo dhowdahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sadiiq Faarax Haybe. Waxaan ka imid magaalada Drammen ee gobolka Buskerud ee Norway. Waxaan maanta meeshan isugu nimid inaan ku mudaharaadno dhiigyacabka weyn ee Meles Zenawi oo xasuuq iyo gaboodfal aan maaragtay kala go' lahayn oo isugu jira dil, xasuuq, kufsi iyo maaragtay xabsi daa'in ku haya shacabka dulman ee Ogaadeeniya ee Itoobiya gumaysato. Sidaad aragtaan, dadkan fara badan ee mudaharaadaya waxay ka kala yimaadeen gobollo fara badan oo kala duwan, gaar ahaan gobollada laysku yidhaahdo Østland, Norway, maaragtay Oslo iyo agagaarkeeda. Waana siday saaka 7dii subaxnimo u yimaadeen. Qabowga aad aragtid ee dhacahaya, waxay dadkan meesha u taagan yihiin inay maaragtay dareenkooda wadaninimo ay muujiyaan ee soomaalinimo. Haweenkii baa la leynahayaa, carruurtii baa la leynahayaa. Marka caalamka waxaan u sheegaynaa iyo maaragtay inta maaragtay codkaygu maanta gaadho in Meles Zenawi uusan matali karin, mas'uulla ka ahayn gaaska Ogaadeeniya ku jira. Gabdhaha reer Ogaadeeniya iyo wiilasha reer Ogaadeeniya ee xabsiga iyo handadaadda iyo jeelka iyo dilka iyo kufsiga lagu hayo ayay ka goodaa mas'uuliyaddiisa ilaa iyagu fasaxaanna. Wallaahi inaan jaqafo la dareenin jaqafo.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa afdal calaa sayid almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aniga oo magacaygu yahay Nasteexo, waxaan ka warramayaa waxoogay warbixinaan ka bixinaya maanta waxa ay keenay qabowga iyo daalkaas, sidii aanu saaka 6dii subaxnimo u soo istaagnay ilaa iyo 4tii galabnimo hadda ay tahay aanu taagnahay. Waxa nagu kalifay oo ah maxay ahayday gumaysiga madow ee ummadda reer Ogaadeynaya ku raagay ee inta badan maxay ahayday Ilaahay uu duldhigay, inkastay wax waliba qadar iska yihiin, ayaa waxaanu maanta ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo maanta imanayay, keligii taliyaha mujrimka kriminaalka gacanku dhiiglaha wejigiisa Ilaahay hadduu leeyahay, ayaa maanta halkan shir ku lahaa. Annagu saas darteed baa nuu kaliftay maanta inaannu soo kalahno oonu nimaadno halkan.
Si aan ugu mudaharaadno oon ugu qaylino, codkaygu hadda u xabeeban yahay oo wejigayga laga yaabo inuu daal ka muuqdo oo dhaxantaasi nagu dullacaysay oo rafaadkaasuu naga muuqdo. Waxa weeyaan xaqa ayaa dilaacay, xaqa maalinunba xaqa dilaaca, rafaadkana looma uumin dad go'an. Ilaahay ummaddiisana isku si unbuu wada jecel yahay, laakiin Ilaahay ummaddiisa wuxuu ugu sii jecel yahay kuwa imtixaaman, siduu nabigeena inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu yidhi: "In Allaha axaba qowmihi ibtilaahum." Maadaama ummadda ree ay ogaadeen ay ibtilaysan yihiin, Ilaahayna uu ku ibtilay gumaysiga madow, Ilaahay gooruu ka dulqaadaba uu ku ibtilaysnaan doono. Sida ugu dhaqsaa badanaa rajayn Ilaahay naga dulqaadayo. Waxa aanu maanta u soo baxnay inaannu gumaysiga madow ah ummadda aan garab istaagno, hiil iyo hooba codkeenna aan siino oo codkeenna u xabeebto, oonay wax yar waxa waddanka Ogaadeynaya ka socdaan wax yar ahayn, wax yar oo aan la eegan karaya aanu ahayn, oo dhibaato ay tahay ma daqiiqad kasta gudaheed geed hoostii kastoo ka mida Ogaadeen ay nafi ku baxdo, geed hoosti kastoo Ogaadeen ka mida gabadh lagu kufsado ama ilmo yar lagu gubaayo, oo dadkii xataa xabaddii imika uu la bakhaylayo inuu ku dilo axmaarkii oo xabaddii la bakhaylayo oo uu ku dilayo, maxay ahayd, silig uu ceejinayo oonu xabaddii xataa u quudhaynin, ayaa waxa weye dhibaatadaas annaga walaalowna keentay halkan inaanu maanta ummaddeena usoo baxno. Anigu Sweden baan ka yimi, jaaliyadii Sweden waxay Norway ilaa halkay soo kaxeeyey waxa weeye inaan, maxay ahayd, aan dee aan tuso dadkayga moraalkan la garab taaganay maanta. Horta kolley quraac la'aan waan ku ridnay ninkaas, qad la'aanna waan ku ridnay, casho la'aanna waan ku ridnay. Caawana waxaa la yidhi 2 cishoo kale sii joogayaa bay ahayd sheekadii. Caawana waxaa la yidhi caawada Addis Ababa ku noqonaya, orodku qaaday wixii isleeyahay mudaharaad kale birtoola kugu dhici doona.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nimco Maxamuud Jibaax. Waxaan ka imid wadanka Sweden, gaar ahaan magaalo la yidhaahdo Norrköping. Waxaan intaasoo masaafo ah u soo maray, waxaan u malaynayaa 7 saacad ku dhowaad baan gaadhi soo saarayn. Intaasoo masaafo waxaan u soo maray maanta waxay ahayd inaan ku mudaharaado keligii taliya Meles Zenawi oo xaqiiqdii la ogyahay reer Ogaadeeniya. Marka waxa weeye dhibaatadiisa oon u adkeysan weynaan maanta halkaa u nimid, oon yacni caalamka rabnaa inaan tusno. Xasuuqa uu waddankanaga ka geysto waa wax saxaafadaha ka indhe xiran xaqiiqadii. Marka maadaama aan waddan xora joogno oo saxaafad leh, inaanu tusno ama aan caalamka ku soo jeedino indhihiisa yaan go'aansanay, walaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Cumar Cali, waxaan ka imaaday dalka Sweden. Aad baan ugu faraxsanahay maanta barnaamijkan meeshaan ku qabannay jaaliyadda heer Ogaadeen, meeshaasoo aad iyo aad waxaan rabnay wax ka sii weyn weliba aan sii dhaafinay oo si qurux badan noogu dhacday. Waxaa ka soo qayb galay meeshaas miidiya badan oo ka socday caalamka iyo gaar ahaan Soomaalida walaalaheena, sida Nuxur iyo kuwo kaloo haddaan meesha kusoo koobi karin. Waad ku mahadsantihiin inaad nala garab taagan tihiin waxa meesha ka dhacahay, inaad u soo gudbisaan dadka inta aana ka qayb gelin iyo inta markaa aan u suurtagelin inay arkaan. Adinkuna waxaanu leenahay waxaad tihiin indhihii shacabka ee sii tuso dadka waxa meesha ka dhacay iyo arrintu sida u socoto, kuna dadaala sida aad u soo saari lahaydeen waxa aad xilka u qaadeen ee ah waxa qarsoon inaad adinku bannaan keentaan adinku midiya. Insha Allaahu waxaan la rajaynayaa inay mar dhow xoroobi doonto, sababtay tahay wax walba waxaa la fiiriya fafaalaha iyo say u hana. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay dhacdo mar dhow xornimada Ogaadeenya oy ku istaagto cagaheeda. Itoobiyana waxay ku taagan tahay caawimaadda heer galbeedka iyo dalalka aan dhex joogno. Haddii laga daayo middaas, isku awood baan noqon. Haddii isku awood noqonana, annaga xaq u dirir oo guusha yeelanayna.
Horta walaalo, waxa weeyaan arrinta shidaalku waa arrintu maanta u yimi meesha ninkan mujrimka ee criminalka, wejigiisa Ilaahay dule, oo ah inuu kala hadlayo sharikadahan Scandinavianka ee shidaalka soo saara, uu ku dhex wareegayo oo waryaa ila qodanayo waddankan baaba'ayn anugu iska hayso. Wuxuu is leeyahay waddanku waa dad la'aan, waa rag la'aan. Uu leeyahay waddankan baaba'ay, uu ka dhaadhicinayo cidna aanay lahayn, aan soo saarta nimcadiisa shidaalka kaala ilo qoda. Laakiin anigu waxaan fikradda taa aan ka qaba, walaal, waxa weeye inay tahay waxaan dhacaynin ilaa qof ree Ogaadeynaya uu nool yahay ama qof ummadda ree Ogaadeynaya qof ka nool yahay. Waxaan aaminsanahay inaan khayraadka dabiiciga ee ree Ogaadeynaya aan la soo saari karin wax walba hadday dhacaan. Hadday xataa, waxaan aaminsanahay maanta ay Ilaahayba kama yeela ay raggu dhammaadaan, dumarkaa gelaya dagaalka. Dumarku hadday dhammaadaan, ciyaalkaa gelaya. Ciyaalku hadday dhammaadaan, waddankaa iska qaato, khayraadkiisana la soo bax, xalaal buu yahay marka. Laakiin intay raggu nool yihiin, ay dumarku nool yihiin, carruurtu nool yihiin, ee loo wada heegan yahay in waddankan, maxay hedayaan, la ilaashado khayraadkiisa, taaka intaa leego waddanka taako xataa kama bixi karo oo maxay heday dhul ah kama bixi karo, ciddi uskageedo khayraadka waddankiina kama bixi karo. Ogaadeynaya dad baa inaashanaya u heelan, dal iyo dibadba waa loo heelan yahay haba yaraatee. Taas waa miduu ku hungoobay. Waxaan leeyahay Melasoo, hadafkaaga waad la weyday, wakhtigaagii baa wax yar kaaga harsan yahay oo ummadahana tuugaysaa.
Shidaalka dadkii lahaa oo lagala tashan lahaa horta waa annaga, dhulkana isaga ma laha, gumaysi wax dhaxlayna isaga uguma horeynin, laakiin inta aan qof naga nool yahay sidaasaan ugu mudaaharaadayna, u diidayna, una muujinayna shucuurtanada inaanu ka xunnahay, ogolayna marnaba inuu mataqaanaa Meles ku tagrifalo macdanta dhulkanaga.
Soconaynin, waayo dadkii lahaa waa joogo. Nin ka yimid maqalla waxba kama qodi karo, kamana qaadi karo meeshaas shilling. Mana yeelayno, mana yeelayno, mana yeelayno, insha Allah. Waxaan leeyahay Ogaadeyna ha xoroodo.
Haweenkii baa la leynahayaa, carruurtii baa la leynahayaa. Marka caalamka waxaan u sheegaynaa iyo maaragtay inta maaragtay codkaygu maanta gaadho in Meles Zenawi uusan matali karin, mas-uulla ka ahayn gaaska Ogaadeeniya ku jira. Gabdhaha reer Ogaadeeniya iyo wiilasha reer Ogaadeeniya ee xabsiga iyo handadaada iyo jeelka iyo dilka iyo kufsiga lagu hayo ayay ka goodaa mas-uuliyaddiisa ilaa iyagu fasaxaanna. Wallaahi inaan jaqafo la dareenin, jaqafo.
Maya, ilama aha, xataa ma suuroobayso, marnaba ma suurtagelayso shidaal ku jira dalka Ogaadeeniya in la soo saaro ama maxaan dhahay ciyaar lagu bixiyo ama qof uu qaato, suurtagal maaha. Hal gabadha oo Ogaadeeniya, Soomaalida reer Ogaadeeniya, hal gabadh intay ka nooshahay macal waxaan aaminsanahay kuwa dabaqoodhiga ah ee ONLF mabda'eeda ka soo horjeeda diidan iyo kuwa maxaan dhahay siyaasiyan ku diidan ama qorigaba u haysta ONLF ee ka soo horjeeda la dagaalamaya inayn raalli ka noqonaynin, aynan kana qarsanaynin indhahooda iyo maxaan dhahay afkooda, kana jawaabi doonaan insha Allahu tacaala. Batroolka iyo hantida iyo maxaan dhahayay xoolaha Ogaadeeniya halkaa dalkooda in marnaba ayna suurtagal ahayn in indhaha laga qarsado iyo ummadda Soomaaliyeed midna kama qarsanayso, wayna ka jawaabi doonaan.
Allahu akbar.
Guuleyst. Mar kasta Ogaadeenya shacabkeeda wuu dhiban yahay, laakiin asaguna wuxuu door biday asagoo dhibanoo shacaba inuu u dadaalo inaan dalkiisa khayraad ku jiro iyo macdanta ku jirta aan lagala soo bixin, oon wax awoodo oon loo sheegan kara inaysan jirin. Shacabka reer Ogaadeenya oo iska garab dagaalamaya rag iyo dumarba, huray naftooda, dhimashana diyaar u ah, xaqiina ku dhimanayo. Marka ma aaminsan oo waxaan suurtagelaynin in laga soo saaro Ogaadeenya shidaal ayagoo ruux ka nool yahay ama lagu manfacaado dadkeedoo dhimanaya, dadka inay ku manfacaadaan.
Dadka reer Ogaadeenya, walaal, waxaan odhan lahaa xornimadu way dhowdahay. Waxaan loo daalina lama helo, waxaan loo samrina lama helo. Ummadda Ilaahayna Qur-aankiisu inooga sheegay, wuxuu yidhi: ma waxaad moodaysaa inaad wax dhib yar ku heli kartaan ilaa annagoo idinkala gurna oo idin fitnayna oo samirkiina eegna mooyaane? Jannana sidaa laguma galo, wanaagna laguma helo ilaa layskala guro mooye. Marka waxaan odhan lahaa u samra oo dee Ilaahay baa idin baday, waddankiina weeyaane, meel loogama yaacaysaane. Waxaan odhan lahaa waddankiina weeyaan xoraysta, cidna idinma xoreynayso. Xornimo haddii jihaad laga dhaafay qof, Nebi Maxamed baa laga dhaafi lahaa alayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi jihaad laga dhaafay isagoo Ilaahay adduunka ugu jeclaa. Marka waxaan aaminsan qof kale laga dhaafi maayo jihaadka intaa idin jira gala baan odhan lahaa rag iyo dumar, waddankiinana xoraysta, xornimo iyo guul baan idin rajaynaya.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa in ay dhacdo mar dhow xornimada Ogaadeenya oy ku istaagto cagaheeda. Itoobiyana waxay ku taagan tahay caawimaadda heer galbeedka iyo dalalkaan dhex joogno. Haddii laga daayo middaas isku awood baan noqon, haddii isku awood noqonana annaga xaq u dirir oo guusha.
Dhammaan bulshadayda waxaan kula ballami lahaa midnimo, midnimo iyo iskutashi iyo mintid. Waxaa weeye waxaa guul lagu dhidbaa naf iyo dhiig loo huriyo, dhibaatiya dhabar adayg, midnimo loo wada dhan yahay.
Dumarkiyo caruurtuna inta daliinay dal shisheeye joogaan. Dumarkiyo caruurtuna inta daliinay dal shisheeye joogaan.